Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii Villada mar kale dib uga furmay oo maanta laisku mari waayey kadib markii doodo adag ay dhex mareen dhinacyada shiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday qorshayaal badan oo miiska ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo shirka oo laga cabsi qabo in uu fashilmo xilli lasoo dusiiyo xogo sir ah. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu badnaa oo ay isla qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo dood adag ka yeeshay go'aanka rasmiga ah ee laga gaarayo shirka. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay shirka Muqdisho ka socda iyo fariin adag oo loo wada diray madaxda Soomaalida. Haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa beesha caalamka haddii uu fashilmo shirkaas? Xog ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn u kordhisay awooddeeda militari kadib diyaaradaha casriga ah iyo hubka culus ee soo gaarayay maalmihii dambe, iyo dowladda federaalka oo looga fadhiyo duulaan ballaaran oo ay ku xoraynayso dhulkii ugu badnaa, iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo si adag ugu jawaabtay Saciid Deni oo si xun u weeraray dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Maanta waxaa mar kale Villa Soomaaliya dib uga furmay shirka aadka iyo aadka isha loogu wada hayo ee u dhexeeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid markaasi si gaar ah looga wada sugayo natiijada ee ka soo bixi karta ayaa mar kale dib u furmay maanta kadib 2 maalmood oo uu hakad ku jiray. Xubnaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wada qaatay saacadihii ugu badnaa oo wada hadal is-horfadhi ah oo toos ah, maadaama la doonayo in shirka go'aan rasmi ah laga gaaro in la heshiiyo ama in aanan markaasi la heshiin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday, sida xogaha ay inagu soo gaareen, qorshayaal ay miiska soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan in wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey aan waxba ka jirin, in dowlad goboleedyada ay doorasho deg deg ah galaan iyo in doorashada ay noqoto mid markaasi dadban. Arrimahaas oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidey, waxaana la sheegay in maanta si adag ay iskula macaamileen xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado badan oo la ishor fadhiyey weli ma jirto natiijo rasmi ah oo la gaaray, waxaana lagu ballamay in mar kale la isku yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaas u sheegay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in qodobada ay wadaan ay yihiin kuwo aanan runtii suurtagal ahayn, islamarkaasina keeni kara in mar kale dib u dhacyo ay yimaadaan iyo in xaaladda ay markaasi ka sii darto. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in shirarkani markaasi si tartiib tartiiba loo sii wado, islamarkaasina la isku soo laabto Ramadaan wixii ka dambeeya. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi diiday, waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in waqti laga silumiyo madaxweynaha, islamarkaasina isaga lagu eedeeyo ama dusha laga saaro mas'uuliyadda. Madaxda ayaa waxa ay soo jeediyeen, sida xogaha aanu ku helnay, in go'aan rasmi ah la gaaro, islamarkaasina shirarkani maadaama waqti badan ay socdeen oo ilaa iyo 4 maalin shirka uu furan yahay, in la gaaro heshiis, haddii kale guddi la saaro oo guddigaasi ay soo jeediyaan talabixin iyo weliba sidoo kale sida wax loo wadi karo. Laakiin xubnahan ayaa waxay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij la mid ah barnaamijkii ku dhacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynuhu wadahadal uu u furay. Markii wadahadallada loo furay kadibna, markii natiijo la isku waafaqi waayey, in madaxweynuhu uu xubnihii qaar isaga la wareegay, sidoo kalena kadib la sameeyey guddi ee arrimaha wada, shirkiina sidaasi uu ku fashilmay. Arrintaasi ayaa hadda laga cararayaa, waxaana la rabaa in shirka markaasi natiijo iyo wax macquula markaasi laga soo saaro. Xubnaha doodooda aad ayay u adkayd. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dood adkaa. Madaxweynaha Jubbaland isagu waxa uu ahaa nin aad isku gaabinayay, maadaama asaga muddaxileedkiisa markaasi lagu muransan yahay oo uuba doonayo in uu helo aqoonsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, shirkaasi weli lama hayo natiijooyin rasmi ah oo ku saabsan, waxaana loo ballamay kulamo kale iyo in markaasi la isku soo laabto si loo sii ambaqaado howlaha muhiimka ah. Laakiin waxay u muuqdaan In shirarkaani aysan natiijo ka soo bixi karin marka loo fiiriyo inaysan jirin cid tanaasulaysa, qolo welibana doodeeda ay markaasi xajisanayso ama ay adkaysanayso. Isla wararkan iyo warbixinadan intaanan ka bixin, beesha caalamka waxa ay digniin adag ka soo saartay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa lasoo ogaaday in ay fariimo kala gedisan u direen madaxda Soomaalida ee shirkaasi ka wada qaybgelaya, waxayna ugu baaqeen in shirka aanan la fashilin, islamarkaasina lagu dadaalo in la isu tanaasulo, la isqanciyo, islamarkaana xal waara laga gaaro arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka ay markaasi ugu muhiimsan yihiin. Xubnaha ayaa markaa soo jeediyey in ay muhiim tahay, waa beesha caalamke, in madaxda Soomaalida ay dhexdooda heshiiyaan, maadaama haatan aanan lagu dhex jirin, islamarkaasina ay muhiim tahay in inta ka harsan mudaxileedka madaxweynaha la gaaro heshiisyo iyo weliba sidoo kale qodobo markaasi ee muhiima. Beesha caalamka tallaabooyin ayay qaadi kartaa haddii shirarkaani ay fashilmaan, mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhammaado. Waxaa ugu horeeya in ay jarato dhaqaalihii iyo taageeradii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasi oo caqabad weyn ku noqon karta dowladda jirta. Beesha caalamka mar weliba oo la gaaro mudaxileedka madaxweynaha markaasi jooga, waxa ay ku talisaa in heshiis midaysan la gaaro si ay u sii socdaan taageeraha beesha caalamka. Haddiise la waayo heshiis iyo in markaasi xubnuhu ay noqdaan kuwo kala qaybsan oo kala meel taagan, waxa ay jaranayaan dhaqaalihii iyo kabkii taageerada ahaa ee ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhibaato xoogan ku noqon karta dowladda markaasi jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan oo dhan aad iyo aad ayuu markaasi u fahamsan yahay, laakiinse waxa uu doonayaa in xubnaha uu la shirsan yahay ay kala jabaan ama ay kala qaybsamaan oo uu la wareego xubno kale oo garabkiisa noqda. Waxaana jira warar sheegaya inay arrintaasi suurtagal noqon karto oo madaxweynuhu uu markaasi qaadi karo tallaabooyin wax ku ool ah. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana Siciid Deni waa loo jawaabay kadib hadalkii xalay uu ku weeraray dowladda, waxaana markaasi u jawaabay wasiir ka tirsan xukuumadda uu markaa hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada Bashiir Goobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ka soo yeeray Siciid Deni, kaas oo ku aadan dastuurka. Deni oo xalay jeediyey khudbad ayaa si weyn uga hor yimid wax kabeddelka lagu wada dastuurka, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay samaysanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi kadib waxaa u jawaabay wasiir Bashiir Goobe, isagana waxa uu si weyn u difaacay Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin wakiillo markaasi ee la igmaday. Waxa uu tilmaamay in Saciid Deni arrintaasi uu ku qaldan yahay, islamarkaasina dastuurku uu yahay wax uu u dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed, laakiin uusan ahayn wax qolo gooni ah ay sheegan karto. Tusaale ahaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegan karo ama Deni uu markaasi sheegan karo. Taas ayuuna farta ku fiiqay wasiirkan ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ahaatee, Deni ayaa u muuqda mid aad u weeraraya dowladda iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo uu aad xitaa u duray ammaankeeda. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u kordhisay awooddeeda militari kadib diyaaradaha casriga ah iyo hubka culus ee soo gaarayay maalmihii dambe. Dowladda federaalka hadda waxaa looga fadhiyaa in ay qaaddo guluf dagaal oo aad iyo aad u ballaaran oo markaa ka dhan ah ee kooxda Shabaab si loo xoreeyo deegaano badan oo markaa muhiim ah, maadaama ay heshay hub noocyo kala duwan oo casri ah. Arrintaas ayaa dowladda looga fadhiyaa, walow xilli kale guur ah lagu jiro oo la wada dareensan yahay in arrintaas ay aad iyo aad u adkaan karto ama ayba u adag tahay. Guudaan saaxiib yaal, wararkeeni intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu mar kale wada kulmi doono khiyaaray, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanulkariim.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka.
Iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.